Dadka faraha badan ee qaba in ay fikradooda soo gudbiyaan oo ay ka hadlaan nimcada huruda maskaxdooda ayaan rabnaa inaan, ma arkaysa, macnihi helno. Dadku isku maskax ma ahan, isku warbixin ma ahan. Waxaa qadka ku jira Gandarshaawi. Asalaamu ullahi calaykum. Halo.
Macalinka.
Ha, soo dhow.
Saan ku sugaa hurdaa bay qabad, saan ku sugaa maanta dhan.
Waay, telefoonka u dhawow, hadal.
Awal shay waa ku salaamay iyo gruupka intii ku xiran iyo Soomaalida dhan. Maanta dhan waxaa laga hadlayay Digil oo Mirifle. Meeshan waxa yaalo iyo waxa soo socdo ceri dhule kaliyiin. Ani Digil iyo Mirifle waxaan leeyahay, labadiin dad walaala tihiin, hadda inaa iska qabsatiin fursad waxay u tahay codowga hadda nii heesto. Waa fahanteen aan malaynaa. Hebel saanoo ahaay, hebel kanoo ahaay, waa laga fiican yahay. Hadda kuwii mucaaradka sheeganayay waxaa uu horeeyo hadow. Hadda waxaa la sheegaya nimankii Arsenal inuu la heshiinayo, asii ciidankiisii iyo hubkiisi inuu raggaas ku biirinayo. Mukhtaar Robowne wuxuu rabaa Lafta Gareen inuu la heshiiyo. Kow, Habar Gidir meeshaan in laga saaro. Marka dadkan maxaa la Digil oo Mirifle hal xalay haystaan bis iyo ku jahwareerin Hawiyana qabsati iyo Hawiyo aa hebelo keen, sheekada saas maaha.
Microfonka wax yar afkaaga wax yar ka siki, waayo sameecadda igalama hadlaysid, waxaad igala hadlaysaa microfonka si codka macnihii guuxiisi macnihii sameecadda uusan usoo gelin. Hadal, sharaxaadana ma arkaysa adigaan kuu daynayn, annaga ardayaana ku dhegaysanayna. Haye.
Marka wixii khaldamana waa ii qabanaya, koley bani aadan ahay, wax waa khaldami karaa. Horta meeshaan Koonfur Galbeed caalamka dhana isha ku hayso, mafahmusaa? Meeshaan waa loo soo tashtay, ayagana tala kale wadaan, waxay ku mashquulsan yihiin maraa Digilaal waxaa laleeyahay wuxuu keensaday Hawiyo, Miriflan waxay leedahay anigana Hawiyaan keenseena. Meesha ma soconayso. Meeshaan Shiineesa usoo socdo, American wuu usoo socdaa, mafahmusiin? Meeshaan waxaa kala jirto Sacuudiga siyaasadda oo Soomaaliya ebel ma faragashanayn, laakiin waxyaabo badanaa jira oo ku kalafayo. Kow, ebel waxaa loo xil saaray Etoobiya. Etoobiya maanta kaligeed maaha, mafahmusaa? Hadda waxaa heshiiyeen suufiyiintii iyo shiicada, kuwii Taalibaan iyo shiicada waa heshiiyeen. Kuwii salafiyiinta hadda waxaa la rabaa iyo Maraykanka inay heshiiyaan. Ayaga waxay dheheen heshiiska way ogol yihiin, laakiin inay shiica la dagaalamin. Maalintay heshiiskaas ay galaan, horta laba dowladba waa la burburinaa, mafahant? Cagtaa la marinaa. Anaa dinta ka sheegaya. Kow, Sacuudiga iyo Soomaaliya waxaa loo xil saaray Xuutiyiinta, mafahmusaa? Markii hore Imaaraadka oo calooshooda shaqaystayaalka oo joogeen maxaa la Yemen yaa ka saar? Dadka waxay dhahaan Sacuudiyaa ka saar. Sacuudi ma ka saarin, mana ka saari karo, mafahant? Waxaa ka saaray Xuutiyiinta. Sharuuday ku xireen, 44 saacadood ay u qabteen ina Imaaraadka laga saaro, wixii oo burburiyena inuu dhiso. Ha, marka meeshan waxaa la rabaa Habar Gidir horta baal madow aa lagu qoray, caalamka dhan wanteeday ku yihiin. Xasan Maxmuud markuu dhahay Soomaali heshiise, dunida heshiise leh, wuxuu ka waday Soomaali dhan wuxuu haystaa Habar Gidir inay yihiin. Habar Gidir caalamka heshiis malo aha, ayagana maloola aha. Soomaalina godob oo xoog badan ay ka galeen. Taariikhda waa la wada yaqaanaa, wax la yaqaana ma la sheego, mafahmino? Meel ay ku dhuuntaan ay ku gambadaan ay raadinoyin. Hadda wixii ka dambeeyana cid xil u dhiibanaysa ma leh. Maanta kuma dhihi karaan Salbalaaraanan ama Habargidiraanaan, ma dhihi karaan, laakiin af waxay ku hadlaan Hawiyo. Ha, midda kale waxaa jirto reer Koonfur Galbeed hal jidaa u banaan inay heshiiyeen oy midoobaan, majlis shura inay samaystaan. Hadday samaysan waayeen, meeshaan Etoobiya usoo tashanayso.
Waa fahanteen oo maleyna. Ha, ninkan maxaa la yidhahdaa, Mukhtaar Robow, horta Habargidir aad uu nacban yahay. Waa fahanteen oo maleyna. Itoobiyana waa nacban yahay ko, laakiin waxaa lagu badbaadi karaa hadduu la heshiido Lafta Gareen. Ya meeshaan Koonfur Galbeed way xiroobaysaa ilaa arbaca rukun. Maxaa la reer Koonfur Galbeedna way midoobayaan. Kuwa malaaqyadan oo la yiraahdo calooshooda shaqaystayaalka ah oo marna dhahayaan waa nalagu soo duuli, marna keenayan yacni salbalaar, kuwaas meesha waa laga saaraa ama systemka cusub hadda soo socdo ay ku midoobayaan. Waa fahanteen malay. Haddii ii qabin mafahant, meeshaan kaaga baxay. Asalaamu calaykum.
Su-aal haddaan ku weydiiyo, ma arkayse macnihii hadda waktigan la joogo madaxweyne ku-xigeen ayaa Hawiye, ma arkayse, rabnaabay dheheen maanta. Malaaq Derowna wuxuu yidhi afhayeenka malaaqyada waa laydin siiyey, kusoo heshiiya. Baydhabana, ma arkayse, macnihii qabiilaadka qayb ka mid a way ka baxeen maanta, waxaa u dambeeyey qabiilka Eelaay. Inahaasi marka la isu geeyo, maxaa marka dhalanaya? Aadan Madoobo Baydhabo ka degayna maanta.
Horta Ilaahay naxariistiis ma laga quursado. Qofka muuminkana Ilaahay naxariistiis ma ka quursado. Adduunkaanne dad fiican waa jiraa, dad xunna waa jiraa. Maanta caruurtaada adaa dhashi kulligood midaa xun, midaa fiican. Meeshan waxaa iskale Digil oo Mirifle. Haddii Digil oo dhaho kursiga macnaa inigooni banaan yahay, Mirifle waa inuu diidaa. Hadduu Mirifle saas dhoone, midka kale waa inuu diidaa. Maa inay is eed eedaan ee iska qabtaan, ma fahanti? Malaayiin waaye Digil oo Mirifle, waa fahantaa maleyna. Malaayiinkaas midka xun ma ahan inaasi lagu daba feelmo. Meeshaan adduunka waxaa ka jirto qofkii daba dhilif ee xataa hadduu madax yahay sankaa xabad laga
Waay, dagaal marka dagaal maa la filan karaa mise nabad, aragtidaada Baydhabo?
Horta dagaal la'aan wax maku hagaagayo. Codowga hadduu ku qabsado, ko waxaa laga bilaabaa kan codowga keen, codowga intaad la dagaalami, lan codowga wuxuu rabaabo inigina iskhilaaftiin, awood kale maba lahan, awoodiis dhan khilaafkaasuu ka faa'iidaysan karaa. Dadka nadiifka ah oo qabiil waxaas laga dhaadhacsinayo, horta qabiil inay arrintaas ay iska dhaafaan. Dadkan qabiilka wadana madax meesha maka naqi karaan, mas-uul ma naqi karaan. Ayaga dastuuray samaysteen. Qofka asigoo xil haysto xil kale looma dooran karo. Hadda Aadan Madow asigoo xil heeyo oo guddoomiyii baarlamaanka ah, sidoo madaxweynaha Koonfur Galbeed ku naqi karaa? Asigaaba dastuurkii ay qorteen oo hadda dastuurkan cusub hadda ay sheeganayaan ayagaaba kow khilaafay. Marka waxaan soo socdo hadda ayaga waxaa garab istaagan Sacuudiga, wuu garab istaagan yahay, Imaaraadka wuu rabaa, Turkigaa garab istaagan, laakiin maxay rabaan? Dad mideysan. Laakiin dad mideysneen yaa rabo, yaana difaacayo? Turkiga xataa Koonfur Galbeed inuu difaaco wuu rabaa, Sacuudiga wuu rabaa, Etoobiya wuu rabaa, mafahant? Bal Shiineeska xataa wuu rabaa, Maraykanka wuu rabaa, caalamka dhana isha ku hayaan. Ayaga waxay ka hadlooyin, waxay umaleeyaan waxaan caalamka haysto, ma aan wax ayaga khilaafkan macnaa dad wax loo soo dhiibi waayo. Marka eer Koonfur Galbeed aan waxaan la yaabanahay, waxaan ku ogolahay wasiiraan kaa dhigaa, madaxaan kaa dhigaa, sababta kan uu ku dhahay muxuu tahay? Maxay tahay? Asiga inaa wax ka dhibtid waay. Waxaa adaa leedahay see lagu siinaa? Taasaan rabo soo kuu sii karaa, mana ku diif kara. Iniga isdoorta, isku dagaala wixii inigaa isla wada leh. Ha, waxaan isku qabsaysin joojiya. Anaa Sheekh Qaasim hadalkiis waa maqlaay, mana ka filanaynin. Qofka walaalkaaga maanta haddoo khaldamo oo codowna oo qabsado, ma fahanti, waa inaad ka dhicisaa, wanaag waa inaad tustaa. Ma aan ebelaa xumeysi haddaan kaa aarsanaa, taas waa laga fiican yahay. Ha, marka laba daa'if hadday isdagaalaan, laba koox hadday isdagaalaan, beenigooda islaaxa la dhigaa. Kii islaax diidane waa lagu wada aruuraa. Ani taasaan la tali lahay, shuuradan inay sameeyaan Mukhtaar Robow iyo Lafta Gareen inay heshiiyaan, Lafta Gareen in la soo celiyo. Xal kale meesha ma yaalo maanta. Qof kale oo nadiif aan u jeed haba yaraatayna ma jirto. Hadda Soomaaliya bis waa Hawiye dambo meesha madax kama naqanayso meeshaan. Hadda ninkan haddoo baxo.
Farmaajo inuu soo laabtaa laga yaabaa. Hadduu soo laaban waayene, Arsenaala meeshaan qabsanayso aana ka talinayso. Ayagii Maraykanna way heshiinayaan sidii Suuriya oo kale. Hadda ninkii Amjad Yuusuf la dhahay oo Suniyiinta gubaayo, godka u qoday oo kafaraadka baawur god ku shubaayo, gacantaa shalay lagu dhigay. Siduu sameynaya hadda lagu sameynaya. Nimankii oo Alqaacidada waxay dhaheen Shiica ma la dagaalamayno, laakiin Maraykan waa la heshiinaynaa. Dagaal anaga ay maadaama ay noola dagaalameen ee na cirib tireen, anagoo noolna gubay, hadda ma laga yaaba codow inuu naga faa'iidaysto? Dadkaas saasay u fikireen. Laakiin Digil oo Mirifle sidaasoo kale maxay ugu fikiri waayeen? Yaa codowgii shalay walaalkaaga dilay maanta asiga ma u adeegsanay? Yacni mindidii oo lagu gowracay ma isla markii haddana adi lagu dhiibaa, lagu dhaha walaalkaa ku gowrac? Digili Mirifle waxaan leeyahay, caqliga dabada moniga gal. Haddii maanta malaaqyadiina ay khaldan yihiin, wax wax u sheega male miya? Madaxdiina hadday khaldan yihiin oo kursi le ay raadinayaan, wax oo qabta male miya? Ya.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Ma arkayse Gandarshaawi, stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayo ayuu ahaa. Dhegaystayaal, daawadayaal, Gandarshaawi waan umahadnaqaynaa. Insha Allahu tacaala dadka ayaan sida safka ay ugu jiraan aan usoo kala qaban doonaa biidni Illaahi baari. Laakiin waxaanu caddaynaynaa in, ma arkayse, macnihii siyaasadda Digil iyo Mirifle inay aad u wareertay, jab weyn inuu ku dhacay. Laakiin Soomaalidu waxay dhahdaa gob way liicdaa laakiin ma jabto. Waan arki doonaa, ma arkayse, in ay soo kabsan doonaan, laakiin waxaa xaqiiqo ah in jabhadayn ay bilaaban doonto. Xasan Cabdiqaadir oo isagu ah, ma arkayse, wasiirkii hore ama wasiirka amniga dowladda Koonfur Galbeed ama Mayland, iyo weliba, ma arkayse, macnihii Taliye Shub, waxay doonayaan inay gaaraan Bohol Garas. Meeshaasay ku sugan yihiin ciidamo gaaraya ilaa iyo 20 tignika ah. Maalmihii u dambeeyeyna shir bay kula jireen Itoobiyaanka. Afhayeenka Cabdicasiis Lafta Gareen isaguna wuxuu soo gaaray halka loo yaqaano Dolow. Wasiiro Lafta Gareen ka tirsan maanta ayaa la rajaynayay inay ka degaan, inay ka degeen aan rajaynayaa. Meeshaasina waa lagu qulqulayaa. Itoobiyaanka kolley iyagaa damaanad qaaday hubkaasi iyo ciidankaasi in, ma arkayse, macnihii meesha ay yimaadaan amnigooda la tashiyo ayay gelayaan. Maxay samayn doonaan markaasi waa wax kale, ma ogi aniga. Balse laakiin waxaan caddaynaynaa in, ma arkayse, arrinta abaabul dagaal in uu jiro. Kolley maantana waxaa weeye nimankii Eelaay Baydhabo way ka soo baxeen, laakiin Eelaay macnaheedu maan Buurhakaba inuu isku soo shubay oo keli ah. Baydhabona way joogaan ilaa iyo Ceeldoon, tuulooyinka oo dhan iyagaa iska leh, aad bay u hubaysan yihiin. Marka laakiin waxaan rabaa inaan caddeeyo dadka meelahan diyaaradaha Xamar intoo laga qaado oo Baydhabo la geynayo suudadka wata, marna amar inta la siiyo Xamar soo gala laleeyahay, kuwaasi waa dad fara laga haayo, siyaasiyiin idin matali kara ma ahan. Ma arkayse, waa dad, ma arkayse, la xareeyo oo la soo daayo oo lasoo foofiyo sidii xoolaha oo kale. Saasay macnihii cay maahan, macnihii dad Baydhabo aada, haddana maalin hebel soo gala, liis loo yeerinayo, schedule lagu maamulo waay. Marka in aydan ku qaldamin ayaan jeclaan lahaa dadkaasi, oo macnihii qabiil aysan idinku sirin. Ma arkayse, markay yimaadaanna xafladan qabanaynaa, cashay sameeyaan ama qado, intaasay idinku siraayeen, ha ku sirmina. Halow, waxba idinkuma maqna kuwaas.
Ku yahay kartida badan, ku yahay lagu wada kaftamo, ku yahay keliyowdaye, ku yahay adigu adigaase.
Iyo maamuladii kaare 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 ku garaac miyaa kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miyaa. Kambay ku kadeed miyaa, ma kurbiyo kurka goyn miyaa, maatada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 ku garaac miyaa kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miyaa.
Marka dolooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Cudur iyo Buura Kaba? Maxaa loo kabakabaynaya, loo kabakabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo Maylan, Kariimow maxaa galay? Marka dolooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Cudur iyo Buura Kaba? Maxaa loo kabakabaynaya, loo kabakabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo Maylan, Kariimow maxaa galay?
Uku yahay dhakani marna dhakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay dhakani marna dhakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay dhakani marna dhakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay dhakani marna dhakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna kakan, uku yahay nugul